Kulan cilmiyeedkan ee magaalada Hargeysa ku qabatay jaamacadda Golis ayaa lagaga arrinsanayay sidii dhallinyarada looga digi lahaa fikradaha qallooca iyo afkaarta reer galbeedka, waxaana ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a culimaaudiinka dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulan cilmiyeedkani ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, waxaanu ku warbixiyey ujeeddada kulankani ay jaamacaddu u soo qabanqaabisay.
Waxa weeye tani nadwadii sideedaad ee jaamacadda Golis ay soo qabanqaabiso, gaar ahaan kuliyadda shareecadii diraasaadka islaamiga. Guud ahaan hadafka markaas laga leeyahay kulan cilmiyeedka noocan oo kalea soo qabashadooda waa tawciyatulmujtamac, in mujtamaceenna markaas muslimkaa la tawciyeeyo oo waxa weeye markaas horumarkooda xagga diinta kow ka yahay iyo xagga waxay markaas aqoonta laga shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Albani, Sheekh Xasan Maxamuud Yunis, waxaanay ku dheeraadeen sida ay saamaynta dhow inoogu yeesheen dhaqamada reer galbeedku, iyagoo Xuseen si weyn loogu baahan yahay ee sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa arrimahani.
Muslimka ahi labada hube uu isku difaacaa waa labadaas: inuu diintiisii aqoon u leeyahay. Taasi maxay ka difaacaysaa? Shubahaadka, waxyaabaha diintiisa lagaga shaki gelinayo ee baadilka loogu qurxinayo. Haddii markaa aanu lahayn aqoon diineed, qofka furintaasi mid kusoo bannaan oo bilaa difaaco bilaa dhufaysa bay noqonaysaa. Hubka labaad ee muslimku uu ku dagaalamee diintiisa uu ku difaacdo kuna faafiyaa waa inuu leeyahay iimaan xoog badan uu iskaga difaaco shahawaadka iyo maladaat dunya, macmacaanka iyo dhaldhalaalka adduunyo ee la odhan karo waa laaca loo dhigo xayawaanka la rabo in la dabo, kaasoo dad fara badan maanta lagu dabto oo diintooda in lagaga saaro isaguna sababa.
Marka hore waxaa loo yaqaano taqriibka ama dadka in loogu yeedho afkaarta iyo dhaqanka iyo caadaadka reer galbeedku leeyihiin, tayaarkaasi sida uu ku yimi iyo waxa uu yahay baan wax yar isdul taagi doonaa biidni illahi tacaala. Leanna shayga marka la fahmo wuxuu qeyb ka yahay in markaa la daweyn karo. Taqriibka waxa weeyaan waa fikir qoto dheer oo siyaasad iyo bulsho iyo dhaqan iyo fan intaba xambaarsan, oo ulajeedadiisuna ay tahay sabqu alxayaati alumam bicaama walmuslimiina bikhaasa bilusluub algharbi.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Profesor Siciid Axmed Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda iyo faa'iidada mugga weyn ee ku jirta kulankani dhallinyarada lagaga wacyigelinayo afkaarta qalloocda ee reer galbeedka.
Inaan dhammaanteenba ina xusuusiyo, waar waddanka adduunyada ugu wanaagsan baynu leenahay. Wallaahi waddan ka wanaagsan inaanu jirin. Halka Ilaahay inagu beeray, buqcadda Ilaahay inagu beeray, wax ka wanaagsani inaanay jirin. Halkaynu ku xamdi naqi lahayn ee Ilaahay u mahadnaqi lahayn, aan wax qabsan lahayn, ayaynu kii gaalada ee layna yidhi ha tegina u bu'aynaa oo laynagu addoonsanayo. Rasuulku waa kii mar kale xadiis baan anu si u fasirtaa markaan waddanka ka helay eegayo, khayru lumuuri awsaduhaa. Waddankeenaan ku dabaqaa xadiiska.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin Dheeg oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leeyihiin joogtaynta kulamada noocan iyo kale ah, jaamacaddana ku ammaanay dadaalkan iyo tallaabadani ay dhallinyarada kaga wacyigelinayso fikradaha qallooca ee reer galbeedka.